Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live idinkugu soo gudbi doono waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble oo gool hordhaca ka gaaray doorashada qabashada guddoonka baarlamaanka. Daba maxay tahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgalka Midowga Afrika ATMIS oo banda kusoo rogay xerada Xalane xilli uu qorshuhu ahaa inay ka dhacdo doorashada guddoonka labada gole. Haddaba saameyn noocee ayuu ku yeelan doontaa? Dood xoogan oo ku gadaaban halista ka imaan karta heshiiska shidaalka Soomaaliya ee shirkad laga leeyahay wadanka Mareykanka lala galay, xilli maanta wasiirka batroolka uu hortegi doono xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle, waxyaabaha ay ka wada hadlinayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo madaxweyne cusub oo loo doortay dalka Faransiiska xilli ay Soomaalida madaxda ugu sarreysa u hambalyeeyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaaynu ku faahfaahi doonaa wararka Somali Live, u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka ayaa ku dhawaaqeen doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha xerada Xalane. Sida aynu xogta ku helnay, tillaabadan ayaa ka dambeysay culeysyo ka imaanaya kooxaha isbiirsado oo shar u arkay in lagu qabto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa doorashada guddoonka. Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guuleystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Mucaaradka ayaa sabab uga dhigay diidmadooda ku aadan Villa Hargeysa in ammaan darro iyo hoobiyaal ay kusoo dhaceen villada. Sidoo kalena wararka mucaaradka ay baahiyeen ayaa lagu sheegay in rasaas lala dhaca qaboojiyaasha ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa, sidaa daraadeedna aysan amni ahayn goobtaasi. Xarunta baarlamaanka ee fadhiga u ah oo ku dhex taal gudaha xarunta madaxtooyada waxay mucaaradku u arkaan in mid halis ah inay Villa Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelan karto xildhibaanada codeynaya. Muddo badan ayaa jiitan xoogan doorashada dalka ay ku jirta ayaa qorshuu yahay in la qabto 26-da maalinta berriya ah iyo sidoo kale 27-da la kala qabto guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka labada gole ayaana ka dhawaajiyay in sida ugu dhaqsiyaha badan waqtigii loo asteeyay jadwalka loo qaban doono. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in bandow ay kusoo rogoon xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ATMIS ayaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogo xerada Xalane uu saarnaa doono ilaa inta u dhaxaysa 26-da bishan ilaa 28-da Abriil. Teendhada Afisyooni ee ku taalla xayndaabka xerada Xalane ayaa lagu qaban rabay doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida ay shaaciyeen guddoomiyaha guddiga doorashada qabanqaabada ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Go'aankan ayay ATMIS ku sheegtay inay qaadatay kadib markii ay la tashi la sameysay xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sheegtay in aan loo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni maalmaha ay socoto doorashada guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo xustay inaysan saameyn ku yeelan howlgalkaasi laga sameyn doono iyo bandowga lagu soo rogay in doorashada ay ka dhacda halkaasi. Sidoo kale ATMIS ayaa caddaysay in howlgal kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay si caadi uga socdaan inta lagu guda jiro doorashooyinka ka dhacaya Afisyooni. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyay Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyay ammaanka xarunta golaha Villa Hargeysa ee shacabka, halkaas oo weerar hoobiyaala loo adeegsada laguna qaaday xilli ay socotay kulankii koowaad ee xildhibaanada golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Roble ayaa muuqatay inuu guul weyn kasoo hooyay doorashooyinka iyo loolankii adkaa uu kula jira Villa Soomaaliya, maadaama ay waddo qorshe ah villada in awoodda doorashada ra'iisul wasaare Roble uusan saameyn sii togan ku yeelan. Markana wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa lagu waday in maanta uu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo dhowaan u yeeray. Dhowaan ayaa waxaa xafiiska qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa loogu yeeray wasiirka si wax looga weydiiyo heshiiska shidaal baarista oo la gala shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa 9-kii bishii hore ee Febraayo sanadkan waxa uu sheegay in heshiis shidaal uu la galay shirkadaasi lana ogaa Farmaajo, balse madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Roble ayaa xilligaasi iska diiday heshiiskaas kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaana maanta hordogi doona xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo dhowaan u yeeray si su'aalo loogu weydiiyo sababta keentay iyo heshiiskaasi saameynta ay dalku ku yeelan karo.
Dadka arrimaha siyaasadda ka falaqooda ayaa qaba in bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahintaba aysan ku baraarugsaneyn halista weyn ee ku gadaaman kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena, gaar ahaana shidaalka, waxaana dhowaan heshiis 7 xirmaa lala saxiixday shirkadda laga leeyahay dalka Mareykanka oo sahmin doonta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaana biyaha fog ee badda. Wasiirka ayaa dhowr su'aalood laga weydiin doonaa arrintaasi, lamana oga wuxuu uga jawaabi doono. Wasiirka ayaa horey ugu dhawaajiyay in lacag cadadkeeda badan yahay lagu qaatay heshiiska, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo xileedkiisa dhammaaday uu wax ka ogaa. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayaana lagu sheegay warka ka soo baxay wasiirka batroolka iyo mid aan sax ahayn. Farmaajo ayaa sidoo kale laalay heshiiskaasi kuna tilmaamay sharci darro. Sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa si la mid ah isna tillaabadaasi madaxweynaha uu qaaday sameeyay oo ku tilmaamay wasiirka tillaabadu qaaday mid aan sharciga waafaqsanayn. Inkastoo wasiirka uu sheegay in heshiiskaasi ahay wax ka ogeed Villa Soomaaliya, haddana maanta ayuu qorshuu yahay inuu hortaga xeer ilaalinta guud ee qaranka. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magaalada Muqdisho kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub iyo siyaasiyiin u badan deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa si gaar ah kulan ula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabelle. Madaxweynaha ayaana mudanayaasha labada aqal kala hadlay inay dadaal badan ay ku bixiyeen sidii Senator Cali Shacbaan Ibraahim ugu guuleysan lahaa doorashada tartanka gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama loolan adag ka wajahayaan Cabdixakiin Macalin oo Galmudug laga soo doortay. Sidoo kale waxa uu kulanka la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa Muqdisho ka bilaabay guluf ku aadan ololihiisa siyaasadda iyo siduu u heli lahaa codad xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulada inta badanba. Guudlaawe iyo Siciid Deni ayaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka kulankooda diiradda ku saaray, waxaana Siciid Deni uu wadaa siduu u heli lahaa codad xildhibaanada ka kala yimid deegaanada maamulada. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la xusayaa inuu waqti badan dhankiisa ku bixinayo sidii Hirshabelle u heli lahayd gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo haatan loolan adag ay ka wajahayaan Galmudug oo sanadkii horena ku fadhisa mar kalena doonayso. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi kadib markii uu ku adkaaday haweeney xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo Marine Le Pen. Dadweynaha Faransiiska ayaa shalay u dareeray wareegga labaad ee doorashada, iyadoo goobaha ugu dambeeya ee doorashooyinka ay ku soo xirmeen 8dii fiidnimo ee xalay. Inkastoo aan weli lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee doorashada, waxayna hadda qiyaasaha soo baxaya muujinaya in madaxweyne Macron uu helay codad gaaraya 57%, codadkaasi oo wareegga labaad doorashada ahayd Axadii shalay. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Faransiiska uu haysto codadkii ugu badnaa, islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqi doono natiijada. Macron ayaa jeediyay khudbadiisa guusha kadib markii uu ka guuleystay haweeneydii la tartamaysay qaratana in looga adkaado doorashada, isagoo ammaanay shacabka dalkaasi, sidoo kalena bogaadiyay 5ta sane ee soo socoto inuu sida ugu dhaqsiyaha badan hoggaanka dalkaasi wax uga bedeli doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media. Khiyaari mid lamida intaa kulmi doono, nabadgelyo. Muuqaalkan sii sheergalay, saaxiibadaada kalena gaarsii. Mahadsanidin.